Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Waxaan haynaa wiil Soomaaliyeed oo adiga dalka Mareykanka adiga lottery waxyaalahaas ku yimid ayaan arkay video badan lagu dhegan yahay, dad oo micnaha buug oo qoray iyo waxyaalahaas la dhahayo ninkan nin Muslim haduu yahay buuggiisa intaanu heer ma gaari lahayn. Videogaas ayaan rabaa in micnaha aan dadkaas kala duwan waxyaalaha ay sheegayaan inaan isla fiirino.
Wiilkan Cowboy Cabdi Iftin wuxuu iibsaday dhaqankiisa Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka si uu u gaaro meesha uu maanta joogo. Macnaha, saad ogtihiin, wiilkan buug ayuu qoray, buuggana lacag fara badan ayuu ka helay. Laakiinse imagine qof qaxoonti ah oo bakhtiyaa nasiib dalka Maraykan ku imaaday inuu aayar buug iska qoro, buuggaasina buug caalami noqdo oo lacagta intaare laga sameeyo. See ku dhici kartaa? Waa inaad waxyaala trick ah samaysaa, waxyaala oo diinta Islaamka ka dhan ah, waxyaala dhaqankaaga ka dhan ah, si ay gaaladan attention aad uga heshid, kadibna ay buuggaaga kuugu suuq geeyaan. Like, free ma jiro, wax free ma jiro waddanka Maraykanka, wax free ma jiro. Qof intuu albaabkaaga iska soo gargaraaca ku dhahaayo "Buugga noo qorin, taasoo lacaga qaadana" ma jiro. Wiilkan afkiis ayuu ka dhahay, waxaa laygu dhahay inta $300,000 la siiyey, waxaad hayso dhan jooji, buuggan qor. Waxaa inii aqrinayaa nuqullo ka mid ah buugga Your Boy Cabdi Nuur Iftin oo u taqaanaan Cowboy. Buuggiisa ani buuggiisa ma haya, laakiinse waxaa haya nuqullo kamida baa haya. So kan waaye, waa inii aqrinaya kasaa farta inigu waaweynaya inaa aragtaan in kale. Haddaa videoga pause garaysa, waa akhrisan kartaa adi laftaada. Qaybta waxaa ku saabsan tahay gabadhu dhaha xidhiir baa igala dhexeeyey. Faadumaa la dhahaa magaceeda, iyada isagu sheegay.
Waryaa Ilaaha yaqaana, subxaan Allah. Wiilkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Cabdi Iftiin ambaba Somali Cowboy. Waa wiil ku nool dalka America. Wuxuu qoray buug. Runtii buuggaasi noloshiisa dhaqaale wax badan ayuu ka bedelay. Lacag aad u fara badan buuggaasna wuu ku helay. Isla mar ahaantana buuggaas luuqada aad u fara badan ayaa lagu turjumay. Waxaanaan dhihi karaa wuxuu noqday ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee buuggiisa ugu saameynta badnaa caalamka ayaan dhihi karaa, sababtaa buuggiisa Carabiya lagu turjumay, Soomaali xataa waa lagu turjumay, English isagaaba ku qoray, Japanese, China, wax kasta buuggiisa waa loo turjuntay. Aad iyo aadna waa loo akhriyay buuggiisa. Lacag aad u fara badanna buuggaas wuu ka helay. Haddaba waxaa la leeyahay buuggaas inuu saameynta intaa leeg yeesho waxaa ka dambeeyey Yuhuudda iyo gaalada, sababtoo ah buuggani wuxuu hoos u dhigayay sumcadda diinteena Islaamka iyo sumcadda dhaqankeena Soomaaliyeed. Sidaa darteed buuggan qarashaad aad u fara badan ayaa lagu bixiyey si uu buuggani meelo badan u gaadha ayaa la dhahay. Yuhuud ayaana buuggan fangaraysay. Waxaana la dhahay buuggan intaanu qorinba ninkani waxaa lagu dhahay, buuggan haddaad qortid waxaa lagu siinayaa $300,000. Yani buuggan haddaad qortid, intaanad buugga suuqgeynba aan lagugu samayn, waxaa lagu siinaya lacagta intaa leeg. Bal qiyaas, buuggii markuu qoranay intee in leeg buu kasii faa'iiday markii lasii gatay. Sumcad aad u fara badan buu isaguna ku helay. Maasha Allah, dhaqaalihiisa ayuu bedelay. Dee nin Soomaaliyeed oo maasha Allah horumar sameeyey ayaan u arkaynay, balse waa laga daba imaaday. Dad badan ayaa ku dhegan. Isla mar ahaantaana waxay leeyihiin buuggan waxaa ku jira qoraallo aad u fara badan oo diinteenna iyo dhaqankeena Soomaaliyeed baa bahdilaya. Haddaba buuggan qaybo ka mid ah ayuu wiilkan inoo akhrinayaa ee bal ila daawo, kadibna fikirkaaga saliimka ka dhiibo haddii ay kula saxan yihiin waxa buugga ku qoran iyo hadday kula khaldan yihiinba. Waxaanan ka codsanaya qaybo ka mid ah oo buuggan la akhrinayo, isla mar ahaantaana kasoo dhex saar khaladka ku jira.
Waxaa inii aqrinayaa nuqullo ka mid ah buugga Your Boy Cabdi Nuur Iftin oo u taqaanaan Cowboy. Buuggiisa ani buuggiisa ma haya, laakiinse waxaa haya nuqullo kamida baa haya. So kan waaye, waa inii aqrinaya kasaa farta inigu waaweynaya inaa aragtaan in kale. Haddaa videoga pause garaysa, waa akhrisan kartaa adi laftaada. Qaybta waxaa ku saabsan tahay gabadhu dhaha xidhiir baa igala dhexeeyey. Faadumaa la dhahaa magaceeda, iyada isagu sheegay. Waxaan imaginary waaye, laakiinse waa isaga sheega waaye. Gabadhan qoyskooda buu la kulmay, wuxuu sheegay inuu Raxan weyn yahay, adig way cunsuriyeeyeen. Kadib maalin maalmaha kamida familka ay gabadhan ka dhalatay waxay yidhahdeen African aadaynaa oo booqasho ugu laabanayna, laakiinse gabadha way ka tegayeen. So gabadha markay ka tegayeen, duqa uu yeeray wiilkan, wuxuu ku dhahay inaas aragnaa rabnaa. Kadib uu u imaaday, masaajidka isku raaceen, Qur-aan baan akhrisanoo dhahay, ana waan tukanay. Then wuxuu dhahay, he called together a group of other elderly men. We all sat together in a corner and Faduma's dad took out a book and opened it. Wuxuu ku leeyahay masaajidkan imaanay, Qur-aan iska akhrisan, waa tukanay. Kadib Faadumo aabaheeda Wuxuu isugu yeedhay duqayaal, odayaashii meesha joogay. Waa masaajidka gudihiisa waaye. Kadib wuxuu soo saaray buug. Muxuu dhahay markuu buugga soo saaray? Wuu furay buuggii. "Put your hand in the book," he said. Wuxuu yiri buu yiri, "Gacanta geli buuggan." Macnaha kitaab Qur-aana lagu dhaarinayaa. And I did. Waana sameeyey, uu dhahay. "Now I swear that you will not have sex with Faduma until you get married." So this is impossible. Balaakiinse ani waa inii sheegaa, waa inii macnayna, maadaama dad madax adag tihiin. Wuxuu leeyahay Faadimo aabaheeda masaajidka markaan tagnay, salaada tukanay, Qur-aan akhrisanay, salaada tukanay, ayuu wadaadadii meesha joogay isugu yeedhay, dhinac baana fadhiisiyey masaajidka dhexdiisa ah. Kadib wuxuu dhahay, kadib wuxuu soo saaray kitaab. Kitaabkiibuu gacanta geli igu yidhi oo ku dhaaro inaadan Faadumo u galmoonaynin ilamaa inta iska guursanaysaan. So here is the thing: haddiiba uu guurkeeda kuu ogol yahay, uu ku leeyahay guurka inta ilaa iyo guurka sug, maxaa adiga ugu galmoonay? So adiga messageka wiilkan diraya waxa waaye, aniga America, buugga waxa la dhahaa Call Me American. Wuxuu rabaa boyfriend girlfriend, dhaqanka Maraykankaba aniga rabaa, ayaguna way i controlayaan, macnaha diintooda bay igu qasbayaan, ee dhaqankooda bay igu qasbayaan. Aniga waxaan rabin bay xuquuqdeyda ma fiirinayaan, waxaan rabitaankayga ma fiirinayaan. Gabadhaan jeclahay ima ogolaanayaan inaan iskala tunto, habeenka iskala seexdo. That's what it says. Like buuggan message nooca buu diraya. On the other hand, waxa waaye been waaye. Dadkan culimadan la isugu yeedhay iyo wadaadadan iyo gabadhan Faadumo la dhahayo, waxaan oo dhan waa been abuur waaye. Dadkan magacyantoodan baa la isticmaalaya, dadkan maybe ku nool yihiin, bal laakiinse sheekadan it never happen. Ma u malaynaysaa qof Soomaali ah, oday Soomaali ah, inta uu nin gabadhiisa la shukaansado u yeedhay inuu dhahayo kitaab iigu mar inaan gabadhayda u galmoonin ilamaa iyo inta oo maxaa la dhahay aada isguursanaysaan? That means you acknowledging already, wuxuu qofkan qiranayaa inaad gabadhayda already u galmoonaysay, xaaraan aad ugu galmoonaysay. You think inay waxaas wax caqliga geli kara tahay, macquula tahay? So that's the waxa waaye disrespectiga uu ku sameynayo dadka culimada ee Soomaaliyeed. Meesha waa meel masaajida waaye, waa astaantii diinta Islaamka waaye, meel Ilaahay lagu cibaadaysto, loogu cibaadaysto waaye. You think inay kan waxaan masaajidka dhexdiisa ka dhacday? Markaan ku leeyahay diintaadu baad ku xadgudbitaysa, tan oo kale waaye. Kolley idinka doodiina ma dhammaanayso, balaakiin waan sii wadaynaa sheekada. Muxuu dhahay? "I was shocked." Waan isku argagaxow dhahay. "I had no word and I was 31 years old. Would Sheikh be telling me how to live for the rest of my life?" Wuxuu dhahay 30 sano waan isku argagaxu dhahay, hadal igama soo bixin. 31 sano baan jiray waqtigaas. Waqtigan 2017 April 20 2017 ku qoran, bishii afraad 2017 ku qoran. Wuxuu dhahay sheekha ma wuxuu rabaa inuu ii sheego sidaan noloshayda u noolaan lahaa inta noloshayda ka dhiman? Was this what I came to America for? Waxaan Maraykan usoo raadsaday waxaan miya? I wanted to run out of that mosque. Wuxuu dhahay inaan masaajidka orodka ka baxa baan rabay. Run away from Faduma dad and his long beard. Inaan wejigiisa maxaa inaan Faaduma aabaheed inaan ka baxsado iyo garhkiisa weyn ee foolxumada badan camal. Waxa waaye and other stern man in that corner, and wadaadada kale oo my parent like sheekada uu sii wada. Noqol kale inii akrinaa, fiiriya, noqol kale baa inii akrinaa. Kulley waxaa waaye dadka horey Soomaalida waxay u dhahday been oroday runi ma gaadho. Balaakiinse ani halkan ma rabi inaan qof bini aadan ku aflagaadiyo. Wiilkaas ma aflagaadiin, ma caynin. Ilaa hadda waa gaal afkay kamidaan maqal. Laakiinse commentiga, by the way, commentiga waxaa igu soo qorayseen $50. $50ka maxaa laga wadaa? Am honest, wallahi warka ma hayay. $50kaad ilaa hadda meesha ka imaado ma garanayo. Laakiinse ani noloshayda qof bini aadan lacag kama qaadan. Noloshayda TikTokna lacag kama qaato, qof bini aadan lacag kama qaadan. So yeah, believe whatever you want. Halkan wuxuu kaga sheekeynayaa dadkii oo isla deganayeen iyo sida loo cunsuriyey qabiil afaar qabiil. Waxaan wixii ay dadka ka sheekeynayaan TikToka ku arkay ee dadka reer Maine ay ka sheegayaan iyo waxaan completely waxa waaye different pages waaye. Intaan xataa 1% kama dhana waxyaalaha uu ku sameeyey dadka Maine jooga ee culimada iyo masaajidadooda iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida wuxuu ku sameeyey. Intan waxba kama nin nuqula yaryara waaye oo meel ka helay. Wuxuu leeyahay my roommate were a member of either the Hawiye clan, the Hawiye or the Darod clan. Wuxuu dhahay dadkaas la deganeen waxay ahaayeen ama Daarood ama Hawiye, each of which has huge number of people living in Maine. Mid walbaaba dad fara badan ayaa ugu noolaa, uu dhahay, ee Maine u deganaa. My Raxanweyn clan does not have much of a presence here in Maine. Dad badan maxaa la dhahay iguma nooleyn, uu dhahay, qabiilkayga. And often I felt disconnected. Wuxuu dhahay dadkan Inaana ka mid ahayn baan dareemi jiray. Every Somali I met asked me about my clan. Like, come on, man. Maraykanka waxaan kusoo noolaa ilaa iyo dhowr gobol, like Louisiana, Texas, Washington, Minnesota, like gobollo badanaan kusoo noolaa. Soomaali badanaan kula kulmay. Nolosheeda ever lama weydiinin qabiilkayga. Ma wejigay igaga qoran tahay? Saddexdan qabiil mid kamid uu sheegay baan kamid ahay, laakiinse nolosheeda lama weydiin. So why isaga loo weydiinaya dadka isaga? Dadka waxa waa isaga ma wejigay kaga qoran tahay? Like been inaad been abuur samayso waa laga qorax badan yahay. When I told them Raxan Weyn, markaan u sheego, dhahay inaan Raxan Weyn ahay, they would ask me why. Wuxuu dhahay, they would ask me what I was doing in Maine. There are more Raxan Weyn in Minnesota or Seattle, they said, but I told them I was not here to reunite my tribe. Wuxuu dhahay qof walba marka oo Soomaaliya la kulmo wuxuu weydiinaya qabiilkayga. Kadib markaan dhaho Raxan Weyn baan ahay, wuxuu dhahay Minnesota iyo Seattle ay ku badan yihiin, maxaa meeshan ka qabanaysaa? Kadib waxa uu sheegi jiray aniga in ma imaan meesha inaan qabiiladeyda la midoobo. I was here to be American, in American noqdo baa meesha u imaaday. That sounds like a crime to them. Wuxuu dhahay taas waxa waaye inaan dembi gale camal oo kale iyaga ula muuqataa, to abandon your clan. Kolley waxaan haddaan maanta idiisii aqriyo, dad oo waxa waaye wax fahmayo iyo dad oo inaad wax baadhaan isku daya midna ma tihidiin. So intaa inka badan ma idin akrinaayo, idin kolley raadsada. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, your boy Iftin, Cabdi Iftin buu ahaa. Ani horta wax dhibaataa ninkaasi igumana sameyn, wax aflagaada ana uma geysanayo. Qof bini aadana nolosheeda intaa meesha soo fadhiistay ma aflagaadeynin, laakiinse hadalka aniga aan sheego aflagaadada ayuu ka kululyahay mararka qaarkood. Dadka wuxuu u taabtaa maxaa kaa galay? Sababta waxa waa in dadka runta u sheega. Meesha waxa u imaaday ani inaan dadkayga ku influence gareeyo for the better. Like haddaan rabo inaan malaayiin gaadho, waan soo niiki lahaa. Waa ogahay si qaabka TikTok loo isticmaalo, waa aqaana. Waxyaalo kale waan sameyn lahaa si aan followers badan u helo. Soo kuwa maaragtay igu hanjabay, followers baan kaala laabanay, hadda la laabo. Markaad maanta qof idinka mid kula laabto, qof kaloo Soomaaliya ay soo follow garaynaya 10,000 qof. Waxaan xasuustaa hadda ilaa iyo shalay ilaa iyo 500 qof follow igala laabatay, ilaa 500 oo kale ay soo raacday. It is just gonna be the same. Qof kasta waa kaala laabtay, haye, kana kii kale la laabo, qof kalaa iska imaanaya. It is just like that. Meeshaan waxa uu joogaa team inaan dhisano, dalkayga Soomaaliyeed, diinteydii iyo dadkayga aan ku difaacano, wax ugu qabano. Teamkan waxaa la dhahaa No Qabiil. Fikrad asal ahaan wixii igu dhaliyay inaan TikTok kusoo biirana mayn ahay inaan lacag ka sameeyo. Ilaa hadda lacag kama sameeyo. Inaan dadka barbaryo, ilaa hadda qof bini aadan ma baryin. Noloshayda qof isoo caaya xataa ma soo qaadan commentigiisa, sababto inaan dad usoo jawaaboon, dad qanciya meesha uma imaan. Laakiinse sababta hantan idinku akrinaya waxa waaye inaan idin tuso buuggan wax ka mida waxa ku qoran.
Aragteen ninkan buugga oo qoray ayay Soomaalida ku dhegan tahay, inkastoo ninkan nin magac sameeyey iyo adeeg qarash badan oo helay naqday. Saas darteeda kule ma aqaano wixii jir, Allahu aclam. Aadan asxaabteyda qaali, waxaan leeyahay soo dhawaada.